Wax isugu yihi aakhira waxba isuguma aha. Ha iga taataabanina G36-nimadayda. Ninka wax ii taraya oo magacaa ii ilaali oo igu aas oo igu daba soco oo igu ilaali oo joog. Haddaba maqlaysaan, xukuumaddan yarna dee innagaaba keensanay, inaga anaaba u caaqila, anaa idinlaho caaqilkii xukuumaddan aanay, odaygeena meesha fadhiya caaqilkiisiibaanay, caaqilkii jamhuuriyaddaanay, meeshan anaa ka laandheeraa, cidi dhib iguma hayso. Haddaba maqlaysaan, ninka meeshan ka taliya waa aniga. Jamhuuriyadda Somaliland anaa ka taliya, tacabkaygii baa ka taliya. Markaa qodobkaana ila fahma, qodobka isaga ah ila fahma oo tacabkaygiibaa Jamhuuriyadda Somaliland ka taliya oo fadhiya. Idinku haddaad dhibano ka noqoteena, saaka wax amarkii koowaadeen ku bixinaya waxay ahayd: shacbigayga ha iga rasaasaynina. Haddii aan lihiina leeyahay, shacbiga ha iga rasaasaynina. Haddaba maqlaysaa, xaajada waan idinku sii xumaynayaa. Haddii xabad hoosta rasaas loogu dhigo, haddii ilmo yar rasaas hoosta loogu dhigo, waan idinka sii daraysaa baan idhi. Liibaan baa idin dhistay, idinku dhaafi maayo. Madaxweynaha muu ogeyn, idinku dhaafi maayo. Afar nacas baa ka hoos shaqeeyey iyo saddex odayga hoos carara, laydinku dhaafi maayo. Xabadda cirka u rida haddaa xabad ridanaysaan. Carruurta iga ilaaliya hadday idin shiidaan, iga ilaaliya hadday diyaaradaha jajabiyaan, iga ilaaliya hadday madaarka jajabiyaan, iga ilaaliya. Iyaguna waxa weeye dee intaa markiiba waxa weeye waa aqbaleen oo waa yeeleen. Idina waa dhegan nugushiino, waa airportkii dhibtii halkaas ayay ku dhammaatay. War waan faraxsanahay oo waxaan ku faraxsanahay mushkiladii intaan ogay leekaydee ballaadhnayd iyo halqigii isugu soo baxay oo hal qofi aanay caawa tiisii noqon. Shaygaan ku faraxsanahay waa intaa. Shayga se xajiinta igu ah waa inay iga taataabataan G36-nimo, waa inaa tacabkii iyo dadaalkii min Ceerigaabay la ceelka Hargeysa lagu wada qoslayay la taataabto. Taasi waa muqadas. Waan idinku celinayaa, G36 waxaynu ka wada doodaynaa waa sunnaha siyaasadda saaxadda Somaliland. Xaqayna waa doonan karnaa inagoo G36. Xukuumaddaynu dhaliili karnaa, waa xukuumad Somaliland, maa xukuumad G36. Iyadoo waynu dhaliili karnaa, waa la mucaaradi karaa inay dee talabaad dee odaygeenu caaqil ma aha. Anaa siyaasi, anaa caaqila, waa inaan ka cawdo, waa inaan soo qabto, waa inaan xisaabino, waa inaan waan soo gelaynaa. Heeg, dad baa awooddii Muuse bay isticmaalayay, awooddii Axmed Siilaanyo dad baa isticmaalayay oo yidhi doorka kan anukaa fadhinay, annana waa inaanu markayna gallaa. Marka caaqilku maskaxda maaragtay kursiga qudhata idinma xoreynaynin, maskaxdaa laydinku xoreynayaa. Xukuumadda lafteedaanu baraynaa in baalasha lala yara baxo oo dee reerihii horeba ay baalasha la soo bixi jireen. Markaa laandheerayaal, haddaba maqlaysaa, inaa idina intaasoo qof u mudaharaadaan oo tidhahdaan adeer maxkamad iyo sharcigu midku doonaba ha shaqeeye, warqaday doontaaba ha taalle, caaqilka iyagu ha soo dego, taa lafteeduna waa laandheeranimo. Magaalada inaad sidaa u yara laydhisaanna, taa lafteeduna waa laandheeranimo. Inaan midhna inagaga dhimanno waa laandheeranimo. Waxaanse gudnimo oon laandheeranimo ahayn G36 oo la taabto, abtirsiintaada iyo nasabiyadaada oo wax laga sheegaa waa laynagu dhex jiraa. Taas innaga maaha, waa filin kale. Kuwaan ogaabayna dhex qaadaya, kuwii aan ogaa ayaayna dhex qaadaya. Halkii lagu jabay bay qaar doonayaan oo jiqila wen yihiin oo ina dhex qaadayaan. Haddaba maqlaysaan, G36-nimada iyadu adeer oday Ciro laydhaa maaha. G36-nimada iyadu jamhuuriyaddii calankeeda maaha. 4.5-ka Somaliland ka dhexeeya maaha. Madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland maaha. Axsaabta lala kala wareegay, marna Cirif guddoomiye ka ahaa, marna Xirsi guddoomiye ka yihi. G36-nimada iyadu Xirsi iyo Wadani maaha, tiyo Cira ku fadhiyana maaha. G36-nimada iyadu Faysal Cali Waraaba maaha. Qodobka G36-nimada waa inaa fahantaan oo aydaan iga taaban. Kaasi waa muqadas, waa lama taabtaan. Haddaa maqlaysaa, Liibaan iyo Ciro hadday noqoto isqabsadaanna, Liibaan Ciro isaa ka adag. Haddaa maqlaysaa, kii hore lugaha dhigtayba soo Liibaan kama adkaan. Liibaan Ciro iyo Jamhuuriyadda Somaliland ba isaa ka adag. Marka caaqilkana jamhuuriyaduu la ciyaaraay, caaqilkiina cidna ha uga baqanina, cidna Geeska Afrika waa ku filaye, cidna ha uga baqanina. Xukuumaddu soo dhistayna haba uga baqanina, iyaan marnaba shaki idinka gelin. Xukuumaddu Liibaan isagu gacantiisa ku sameeyey ayaa dee dhib qaawan oo bareeda oo kula kacaysa. Haddaa maqlaysaa, iyada lafteedaan xididada waasayaan leeyahay, gilgilo, exercise gareeyo, waxbara oo maaragtay aynu kobcinaynaa oo aynu kobcinaynaa oo siday ula qabsato, legitimate u noqoto Xataa caaqilkii koowaad ee xaafaddu inuu ka cawdo, iyada lafteedu waa credit xukuumadda, maaragtay, waa pointi iyo aynu siyaadinayna ee dadka wax fahma oo tuumba raaca. Haddaba maqlaysaa, caaqilka doodiisana iminkun baa maxkamadda laga furaya, kalfadhi baa laga fadhiisanaya, way iska dhammaanaysaa. Marka caaqilku hawshiisa imaatinkunbuu soo dedejinayey. Waa inaa wixii tuumba raacdaan oo amurii sharciga iyo farsamooyinkii, laakiin wixii speed baynu ku wadaynaa oo de waynagaa jirtaba xawaara ku kaxaynaynaa. Haddii kale intaa in leeg baa ka dhacaysa haddii aan maxkamadaha warqadda la dhammaynin, oo weliba anigoo qudhaata mahay, dhammaan wax allaala wixii siyaasi u xidhan aan kalfadhi laga yeelan oo maxaabiista siyaasadeeda xidhan aan la sii daynin. Bowe diyaarad labaad baan haddana soo fuulaynaa, waa joognaa dalka, lagu soo galnaya, diyaarad kusoo galnaya, berri kasoo galnaya. Taasina waa intaa. Marka jaalayaal, waan idin jecelahay. Waxaa caaway soo geliyey inaan idhaahdo iyo ilaaliya G36 nimada, iyo ilaaliya midnimadii wadajirka, iyo ilaaliya xukuumadda. Dee tacabka faraha badan iyo dhididka iyo dheecaanka dhimashadu, haddaa iyadana aragtaan in laydinka yara afduubtay, dee tanoo kale aan idinku soo jeedinayaa. Iyada lafteeda waxaa laygu soo jeedso halkan reer baa ku noole, weliba caaqilka ugu afka dheerli uu caaqilu yahay. Had moodina inaa wixiinu ay infay noqonayaan. 4.5 dhalinyarada shaqadeedu waa helaysaan, xaqiini waa helaysaan, mashaariicdiini waa helaysaan, wadooyinkiini waa helaysaan. Waxaad dalka xaq ugu lahaydeen qasab weeye, layskama baryaan, cashuur bixiyayna. Haddii lasii yara jeestana, dee adeer Calisanyaraa laga hayay cabashada barta oo qaylada barta oo buuqa barta oo waxayagii oo xaqayagii oo cashuurtayadii. Haddaba maqlaysaan, marka tiiyo ficilun baan ana idiin wadaa oo aan idinku daadihinaya. Marka waynu ka cabanaynaa iminka marka waxqabadku bilaabmana, wixii naga dhiman waynu ka cabanaynaa. Shaqooyinka 4.5 wixii naga dhiman waa ka cabanaynaa. Madaarka inaanu iska soo geli karno, nu soo geli karno, qof Xamar tegi karo sidii dadkii hore, oo haddana laga soo yaro noqon karo, fanaaniinta xagga Ugbaad Aragsan kasoo heesi karto Xamar oo haddana saacadday doonto iska soo gelayso. Eeg, taa lafteeduna dee maxaa loo dhididayo loo dhimanayay? Odaygana odayaashii hore waxba kama duwanaa dee Axmed Siilaanyo. Eeg, Aadan Madoobu inta iyo Habar Jecladu iska yara baxday iska soo yara gelaysa, reer Samatarka iyo Sacad Muuse intay iska yara baxaan bay iska soo yara gelayeen. Marka waa iska yara baxaysaan, waa iska soo gelaysaan. Taa lafteeduna waa caadi, waa ku xadi kartaan oo caaqilkaa idiin fasaxay, ciri waxbaa ka weydiinina. Taasina waa intaa. Aad iyo aad baan walaalayaal waan idin jecelahay. Caaqilkiinu waa faraxsan yahay, daal mooyaane. Iga daayaan wixii qalbadda u xun. Waxa qalbadda u xun waa tataabashada G36 nimadaydii. Haddaba maqlaysaa, in madaarka 59 jeer layga celiyo ama dalka layga baangareeyo waxa ka xun in calaamatu su-aal la saaro G36 nimo. Maangaabka iyo ninka danta leh ayaa taa inaga dhex gelaya, taasi doodi kama taagna. Haddaba maqlaysaa, G36 nimo waa waxaynu dowladdan aynu daawanayno oo aynu ku dhisnay. Dowlado badan oo kalena waa ku dhisaynaa, qaar badan oo kalena waa ku dhisaynaa, waa wadaynaa. Haddaba maqlaysaan, aniguna markaa yaan ahay markaa de haddii aan G36 nima jirin, yaan caaqilo ahay? Eeg, markaa caaqilka laftiisii iyo dee maaragtay dee meela kaga dhicina. Markaa iyo ilaaliya G36 nimada. Iyo xanaaqu way dhici kartaa, in la yar xanxanaaqo way dhici kartaa, waxaasi waa iska nature, waa dabiici. Laakiin kelmadda G36 nimo yaan layga taataabanin. Eeg, oo Ciro waxbaa laga sheegi karaa, Wadani waxbaa laga sheegi karaa, Kulmiye waxbaa laga sheegi karaa, G36 nimada haynaga taataabanina. Aad iyo aad baan idin jecelahay, rag iyo dumar, waan idin ogsoonahay. Dhalinyaradii la xidhxidhay, inkastoo lay sheegay fiidkii in la soo daayey, intii la xidhxidhay baan ogahay, intii shaqaysay baan ogahay, intii dadaashay baan ogahay. Hablihii xanaaqay ee dhiikarku ku dhuftay ayaa aad iyo aad u wanaagsan, waa iska caadi. Haddaba maqlaysaa oo dee waa iska arkayseen Muuse oo cagaf gelinaya, kani cagaf inamuu geline oo baloodha inagamuu qaadane. Muuse xaafadda ka yara cabanaysa, isagoo waa iska yara arkayseene. Marka madaxweynayaasha xaafadaha xataa ka yara cawcawdaan, dee maaragtay tacabka faraha badan le ka galay iyo dhididka dheecaanku, iyada lafteeduna waa qurxayn iyo milxayn weeyaan. Dherigeenu iyo bilaa milix noqone, dadkuna la mid noqdo. Marka inaynu ka yara buqbuqno, iyada lafteeda marmarka yara cabanaa, de waxay milxaynaysaa inay xukuumaddeenu u eegto in xukuumadihii hore taynu soo dhisnay tacabka faraha badan laynaga galay. Insha Allahu tacaalana dalka waan dee idinku imanaya dhowaan, as soon as waxaa yare technical issue iska dhammaato, dalka waan idinku imanayaa oo dhib weyni kama jirto. Haddaba maqlaysaa, Haddii diyaarad xataan idinku soo gaari waayo, lug baan idinku soo gaadhaya. Sidaa ii jeceshiin malaa'igtu ha idin jeclaato. Haweenka waxaan leeyahay istajiya, cadifadiyo idinka tan badanin, isjeclaada, walaaltinimada ilaaliya, jamhuuriyaddana dee inoo ilaaliya. Haddoo maqlaysaa, yaynaan dee noqonin quraarad yareedeenu shalay sidaa u eegnay saaka, yaynaan inaguba dhagaxaan u gurane oo aynaan inaguba markiiba ku bilaabine. Somaliland quraaraddaasaynu ugu yeedhaynay inay hareeraha ay kusoo hoyato oo aan dalool yar dhaxani uga imanin, oo aynu nidhi waa muraayad isbedel doona oo walaalaynaysa ummadda. Marka haddaynu inaguna walaaltinimadeennii dhagaxaan isu qaadano, Somalilandna dhagaxaan u qaadano, dee taasi waa mushkilad. Haddaba maqlaysaa, marka muraayadda yar haynaga shiidina, iyadana iska daaya. Wixii cabashay jirana caaqilkan isaga ka adag. Sultaan Xasanba Muuse waa ka adkaadee, kanana ka adag meesha fadhiye, kana iyo aniga isukaaye daaye. Haddaba maqlaysaa, waxay idinkaga dhiman iisoo sheega, wixii dhibaato ay idinku qabtaan aniga iisoo sheega, wixii aa uga cabanaysaan aniga isoo gaadhsiiya. Sida Ilaahay uga adagaya baan dee Somaliland iyo inta joogta baan caaqil uga ahay. Marka inaga daayo buuqo. Kii horena waa waxa weeye waxaan lahaa waar joog oo fadhiiso, oo isagana waan ka adkaa. Dee waxaynu kaga adkaanaynaa lix gobol baynu degnaa, shan gobol baynu degnaa. Caaqil quraata oo saaka lix gobol mar quraata kicin karaa miyuu jiraa? Oo Somaliland miyuu jiraa? Aayatullaahi Khumeyniga caawa Aadan Waraabe ilaa Ceelka Shidan mar quraata shidaya halkuu joogaa? Halkuu kaasi fadhiya uu ku nool yahay? Marka intaan dadka kala dheeray waa intaa. Intii hadday iga kala daadisaan, ma yaanu hanjabi karaa? Ma madaxweynehaynu soo dhisanay iyo kuwa aynaan soo dhisan midna uma hanjabi karo. Intaan ku hanjabaya waa intaa. Intii marka hadday iga kala daadisaan, dee hadeer hubkii waa iga dhigteen. Marka hubka ha iga dhigina, iyo haya sidaa iigu haya hubka. Intaan ku hanjabayaa waxa weeye Aadan Waraabe ilaa iyo Shidan ayaan kan kaga adkay, kuwa soo socda kaga adkay, kuwa Habar Jecla iman doona kaga adkay, kan xaqiina inooga ridaya, kuwa fadhiye kaga adkay, nin walba intaasaan kaga adkay. Wallahi inaan kugu kicin baan leeyahay shantii gobol. Haddaba maqlaysaa, saakana dadkan la hadlaya waa shantii gobol, waa kuwii shantiiba xanaaqsana ee shantiiba madaarka joogay, shantiiba miidiya ka wada xanaaqayay. Marka afarta qof ee caatifadu ka tan badanaysa waxaan unay naga daayay. Weliba waxay dee ma idin dhaliilayo oo inaa xanaaqdaan waa caadi, laakiin waxaan dhaliilayaa dadka idinsoo dhex raacaya ee wax idinsoo dhex marsanaya ee aragtidaasa. Waataan idiin ballan qaaday inaan shir saxaafadeed wax badan aan ku taaban doono, aan idiin soo geli doono. Hase haatee hadduun baan yar nastay, waana idiin soo galay, waana idiin sheegay waa shir saxaafadeedkaa sugayseen waa kaa. Musabixina dee saaxiibkay Musabixi Cabdiisagii baaba shacaba oo runtii dee dad ay balodhiyo adduunya isku haystaan oo dadkiina isagoo cafis buu ka dalbanayaa. Annaga iyo annaga iyo isagana dee dhagaxaan baan isku turtuurnay, laba noo shacabaane labiyo toddobadii sane ugu dambeeyey hadal baana dhex marayay, waa cafiyo musaamax. Fideogii saaka Muuse arkayseenna waa iska god kaloo idaan fahmaynin. Shacab shacab ma cafiye, filinka waa inaa marka hore fahantaan waa garataan. Laba nin oo caaqilo oo shacab iyo imika iska nayo, labada iyaduba dee iska retire. Aad iyo aad baan idin jecelahay insha Allahu tacaala, oo aan idinku ambalyeynayaa oo aan idinku waxa weeye idinku dadaalaya. Magaalada Cerigaabo nabaddaa qaalaya, hase ahaatee dee nabad waa tii la diiday. Marka in midnimo lagu wajaho Somaliland waxaa ka horeeya G36 nimo in lagu wajaho, inaan la hakran, in magaalada la ilaaliyo, inaynu mar walba inagu isxakamayno. Hase ahaatee meeshu aanay saanad iyo rag iyo difaac iyo tallaaniba marnaba aanay gobolka ku dhicin. Waa qodob aan idinkala dardaarmayo, waa qodob aan idinku wada baaqayo, waa qodob aan idin leeyahay. Haddaan dalka imaadana waa ta ugu horeysa aan idinku abaabulayo inaan xaggaa isku shubno oo aynu xaggaa fadhiisano. Qodobkaana waan idinkula dardaarmayaa. Hadal badan haama ma buuxsho. Rag iyo dumar waan idin jecelahay. Dardaaranka iyo shir saxaafadeedka aan wax badan idinku sheegayay, waxa ugu weyne idinku qaalisaneen idin sheegayay waxa weeye: ha isku darina laba shay, siyaasadda iyo garxajisnimadu wax isqaada maaha. G36nimo waa wada dhalasho. Maraan intan ka deganay ayaan insha Allahu tacala wax badan idinku faahfaahin doonaa, wax badan idinku warrami doonaa, meelo badan taataaban doonaa. De waa kaa, aad baan idin salaamaya.